Ugu shukrinaqayso kuna qanacsan tahay nafteeda, waana tan ka dhigtay mid isku filan oo horumar buuxa gaadhay. Waqti xaadirkan waxay ka mid tahay shakhsiyaadka la qiimeeyo kartidooda ee ka howlgala telefishinka madaxa bannaan ee Badda Cas 24, waxayna si toosa u tabisaa wararka iyadoo shaashada fadhida ama newscasterka, hadba sidaad u taqaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta aad ku sugantiin. Waxay soo gaadhay wakhtigii aan idin soo tabin jirnay war waxaan idinka haynay geyiga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Warka waxaa idinla socodsiin doonta haddii Allaha awoodda la ogolaado anigoo Xamdi Cabdi Sogsoga. Halka aad kala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, marar badan haddaad aragteen Xamde oo warka idiin soo tabinaysa oo istuudiyaha Badda Cas 24 fadhida, halkani waa Xamde xaafadda ay ka degan tahay magaalada Hargeysa ay kula nooshahay faamiligeeda, hooyo iyo aabo iyo weliba carruurta kale ay walaalahayeen. Barbarkayga midig waxaa taagan Maymuuno oo iyadu ah walaal la dhalatay Xamde Cabdi Sogsog. Walaal, bal ii waran.
Walaa waan dhowahay. Marka hore waxaan ahay anugu Xamde walaasheed. Maxaan ka hadlahay?
Ka waran bal Xamdi, waad aragtaa waa gabadh dhalinyaro dadaaleysa, aragga ka naafa ah. Waxay u baxdaa suuqay u baxdaa, way shaqay u baxdaa, way idinku soo noqotaa. Bal ka waran saad u aragtaa idinka?
Wallahi annaga horta waxay noo tahay dareen farxadeed oo ka duwan dadka kale. Annagu un baana dareemi karna Xamda. Horta annaga naguma cusbo. Xamdi markeedii horeba waxay ahayd qof aad iyo aad u furfuran, qof jecel inay horumar gaadho, markasta higsigeedu uu dadka ka dheer yahay. Oo waxaan odhan karaa anu Xamda maanta intan iyo in ka fara badanba waan ka rajeynaya, waanan qofaan 100% ku kalsoonahay.
Maxay idinka dhigan tahay Xamdi marka halkan idinka tagto ee ay baxdo, habeenkiina aad daawataan oo aad shaashadda iyo telefishinka ka daawataan, idinka suurad noocee ayay idin sameynaysaa?
Wallahi farxad aad u weyn weeyaan, waayo marka loo eego xagga caqabad ahaan, marka la eego dee bulshada say xaggay naafadu ka taagan tahay iyo Xamdi halkan heerkan ay maanta taagan tahay, wallahi maasha Allah, annaga aad bay noo farxad gelisaa.
Dhiirigelin kale oo Xamdi aad usii jeedinayso oo aad leedahay Xamdi iyo halkaasaad gaadhay, hore uga sii soco, ma jirtaa?
Haa, anigu waxaan leeyahay mar walba Xamday halkan iyo halka sarreysa waad gaadhi kartaa. Noloshuna waa ku dhaco ku dhiiro. Halkaad nolosha adigu hamigaad leedahay unbanaad nolosha ka gaadhi kartaa. Heer walood hiigsanaysidna haddaad Ilaahay tala saarato, hubaal waad hiigsan kartaa, waanad gaadhi kartaa. Marka Xamda mar kastaba waxaan leeyahay maskaxdaada waxaad ku haysaa inaad hore u socoto, hiigsigaaga iyo hamigaaguna uu intan ka dheeraado ayaan u rajeynayaa insha Allah.
Xamdaay, yaalaaba dadku xun bay ku arkaan adoo stuudiyaha fadhiyo oo warramaya, taageerayaal badan baa adiga shakhsiyan kuu taageero oo dhiirigelintaad u jeediso taageera oo dadaalkaaga taageera. Dad badan oo aragga naafa ka ah, lixaadkoodu hadday noqoto adimo, hadday noqoto gacmo aan dhamaystirayna, tusaalaad u tahay. Marka laga yimaado howlaha shaqeed dibadda kusoo qabato, bal ka waran guriga dhexdiisa in saad ugu adeegataa?
Wallaahi guriga dhexdiisa kolley taas waxaa magaranaysaa muhiimadda qofkii soo baray waa waalidkayga. Step by step kolba da'deydu intay leekayd ee hawsha guriga hooyadahii soo baraysay. Iminkana waxaa gelinka hore keligay baa laygaga dareeraa in shaqo tagta iyo in waxbarata inta way jiraan. Gurigaa dhan hadday noqoto qada la kariyo, hadday noqoto masaxaad, wax walba gurigiiyo magaranaysaa sidii loogu talagalay laga rabay ayaa loogu yimaadaa. Marka aniga wax hawlaa iguma hayso guriga, waa hawsha ugu fududaan qaban karo ayaan odhan karaa.
Dareen noocee ayay kuu sameynaysaa maanta in kala badh shaqaale telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 ay xaafadaadi kula joogaan, weliba uu guddoomiye ugu horeeyo?
Walaahi aad baan ugu faraxsanahay inaan helo dad i garab taagan, i dhiirigeliya, igu kalsoon, aani liidin. Aad baan ugu faraxsanahay. Iyagana waxay u tahay sharaf, abaalmarin xagga Ilaahay insha Allah way heli doonaan oo ajar fara badan ay ka heli doonaan markay qof naafaa dhiirigeliyaan ee hamigiisa kor u qaadaan.
Maanta oo ay ahayd maalinta xuska naafada Somaliland, Xamde Cabdi Sogsog waxay ka mid ahayd marti sharafta sida goonida ugu casuuman munaasabadda, gaar ahaana shakhsiyaadka ku qoran hadal jeedinta. Waxay kelmado dhiirigelin iyo fariin dareen xambaarsan la wadaagtay naafada Somaliland.
Waxaan halkan u imi isaan u dhiirigeliyo walaalahayga ila baahida ah ee magaranaysa, haddii cagaa naafa ka yihiin, haddii indhaha naafa ka yihiin iyo haddii naafada dhammaantoodba. Waxaan leeyahay haddaad Ilaahay dee lixaadkiina idinka qaaday, ma aha inaad si dhiibtaan. Haddii lagu sheelo oo la isqariyo, mahmaah Soomaaliyeed baa ahayd, Haddii lagu sheelo oo lagu qariyo, waa la is sheegaa, waa la is soo shaacsaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal meel wala joogtaan baa kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanay Xamde Cabdi Sogsog oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala telefishinkan caalamiga ee Badda Cas 24. Maantadan aynu joogno oo ah 3da December 2019-ka oo ku aastaysan maalinta xuska naafada adduunka. Xamdi waxay qayb ka ahayd dhalinyartii maanta kasoo xaadirtan maalintan boqoran ee naafada Somaliland lagu xusiyey, gaar ahaana howlka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale Xamdi waxay ka mid ahayd xubnihii lagu casumay mimbarka, xubnihii lagu casumay memberka stagekaba aan yidhaahdee ee kelmadaha dhiirigelinta jeedinayay. Sidoo kale Xamdi waxay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 waqti xaadirkan ka diyaarinaysaa barnaamij ay ugu tala gashay dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo ay ku dhiirigelinayso, aqoontooda kor ugu qaadayso, isla markaana siyaabo kala duwan ay u tabinayso. Ugu horreyn Xamdi, kusoo dhow walaal telefishinkeena caalamiga ee Badda Cas 24.
Waan dhawey walaal Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Maanta waxaad kasoo qayb gashay maalinta xuska naafada Somaliland, weliba Xamdi waxaad ka mid ahayd xubnihii lagu casuumay memberka. Bal ka waran walaal maanta iyo dareenkaaga?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama waqti la qaatay dad ila baahiya ila dareena, aad baan u faraxsanahay. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaanan dad badan oo aan maqli jiray magacyadooda aan maanta halkan ka bartay. Farxaddayda maanta lama soo koobi karo.
Xamde walaal, adiga micno nuuceeya ayay kuu sameynaysaa maalintan oo kale?
Waxay sameynaysaa micno aada u ballaadhan. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaan naafada maalin keliya la xusin ee maalin kasta la xuso.
Xamde, waxaa jira dhalinyar fara badan oo kula mida walaal oo iyagu aan nasiib u yeelan inay kasoo muuqdaan goobaha shaqada sida halkan adigu aad ka tirsanta oo kale. Bal ka waran jaaniska adigu aad heshay?
Kolley waxaan odhan karaa qof kasta waa dee isagoo heerkiisu soo gaadhsiiyo. Alxamdulilah, horta heerka aan taagan aad baan ugu faraxsanahay, inaan kasii kordhiyana waan jecelahay. Laakiin dhalinyarta ila midka ee ila baahida ee naafada ah waxaan leeyahay, idinku qof walba halkaad isdhigtaan buu yaalaa. Haddii aad iska fadhidaan aad guryihiina geerida ku sugtaanna, dee waad iska joogi doontaan, halkaasunbaad ku qarsoonaan doontaan afartaa gidaar. Haddii aad idinku isi soo saartaanoo ma garanaysaa aad dadka isbartaan aad ismuujisaanna, heer baad gaadhaysaan. Marka anuu fariintan u dirayaa waxa weeyaan inay kor isku soo qaadaan oy dhiirigelin fara badan sameeyaan. Bulshada kale laxaadkooda qabtaa markay arkaan iyaga oo ma garanaysaa heegan ku jira oo diyaar ah, waxay maxay hayday iyaguna way garab istaagayaan oo waydan aqoonsanayaan. Marka kor isku soo qaadayaan odhan lahaa.
Adiga yaa kugu dhiirigeliyey inaad xaafadda ka soo baxdo oo aad iskaa isu taagto oo aad ka mid noqoto dhalinyarta iyagu isa soo saaray ee magaca iyo maamuus ka yeeshay? Miyay jirtaa cid adigu si gooniya kugu dhiirigelisay, Xamdaay?
Horta Maxamedow walaal, aad baad mahadsan tahay. Su-aashaasina waa su-aal aada u fiican. Marka koowaad horta go-aanku qofku ka go-aa. Waxay ahayd waxaan ma garanaysaa inaan anigu isi soo saaro anaa jecel, kalsooni anigaan ma garanaysaa nafteyda ka timi weeyaan. Ilaahay baan isku xidhay, saasaan kusoo tawakalay. Intaa kadib alxamdulilah, halka laga naafoobo ama laga naafoobi waayaa waxa weeyaan familiga. Alxamdulilah, anigu waxaan haystaa family garab taagan, haddii hiil noqotay haddii hoo noqoto intaba jecel, heer kastan taaganahayna itixgeliya. Qof kasta haddii uu magaranaysa familigiisu garab taagnaado heer wuu gaadhayaa. Marka aniga hooyada iyo aabahay, aaba Cabdi Sogsog iyo hooye Ismahaan Aadan Jaamac, walaashay Maymuuna Abiib Xasan, walaashay Fadxe Maxamed Diiriye waqti xaadirka halkan nagula sugan, iyo walaashay Fayse Xuseen Faarax, asxaabtaasi ayaa ka mid ahaa dadkii soo dhiirigelisay.
Xamday walaal, waxaad ka mid tahay imka waqti xaadirkan suxufiyiinta telefishinka caalamiga ee Badda Cas, weliba kuwooda sida gooniga loo qiimeeyo. Maalin baad ku leedahay aad warka soo gasho. Bal ka waran iyaga jaaniska iyo fursadda ay ku siiyeen?
Horta alxamdulilah, ilaahay waa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha telefishinka Badda Cas Cabdirashiid. Jaaniskaasina de waa jaanis aada u fiican oo dadka naafada ah iyo bulshada kale aan ugu noqon karo connection isku xidha, uguna faa'iideyn karo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa, abaalkoodana ma soo koobi karo. Run ahaantii waa telefishinka keliya aanan hal maalin caqabad kala kulmin, mar walbana garab taagan. Jaaniskana waxaan odhan karaa waa jaanis qaaliya.
Xamday, barnaamij baad soo wadaa walaal aad ugu tala gashay naafada Somaliland. Bal ka waran barnaamijkaasi, muxuu daaran yahay?
Barnaamijkaasi wuxuu daarnaan doonaa horumarka ay gaadhay dadka naafada ee hadda jira, waxyaabaha ka dhimanay tabanayaan, wacyigelin Hadday noqoto dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, barnaamij ballaadhan oo magaranaysaa naafada arrimahooda qaadaa dhiga ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo inoo suurta galo.
Bal ka waran markaad guriga ka soo baxayso intaad telefishinka usoo socota shaqada, caqabado iyo wax kaa hor yimaada ma jiraan?
Kolley way jiraan hadallo badan oo xagga bulshada igaga yimaada. Hadday noqoto markaan soo socdo, magaranaysaa, jidka, iyo hadday noqoto markaan war aan galay oo maxay ahayd videogii aan intaan soo qaato Facebooka soo dhigto, igaga yimaada. Caqabadu way fara badan yihiin. Waxaa jirta markaan dariiqa soo maray inay yidhaahdaan, "Gabadha xaggeed ku wadaan?" Qofkay wadaa anigii aanay waraysan. Haddii qofkii xitaa ay waday wiga yaryey ay waraystaan, ay yidhaahdaan, "Xaggeed ku wadaa? Goorma indhabeeshay?" Adiga aad noqoto wax aasabaranoono magacu yaala oo magaranaysaa laga tallaabsado, waxba lagu weydiinba. Waxay ku odhanayaan, "Maxaad usoo saartay? Maad guriga iska fadhiisasaan ood magaranaysaa iska cibaadaysatay? Maxay ahayd iska ha iska fadhida, maad iska daysaan?" Run ahaantii waxaan odhan karaa cibaadada waa loo siman yahay. Naafadoo keliya Ilaahay ma caabudo, laakiin dad muslinay nahay, alxamdulilah. Waxaa laynooga baahan yahay inay Ilaahay dhammaantiin wada caabudno. Hadday noqoto dhinaca social mediaha, dadka qaar baa ka odhanaya, "Ma indhalaa, muraayadda xaragay u xidhatay," waxyaaba noocaasa. Laakiin caqabadaha bili-aadanka haddii adigu aad magaranaysaa diyaar u tahay inaad ka gudubto, hadaladooda waxba kulama ahaanayan, wax iska maynara ay kula ahaanayaan.
Xamdaay, intii aanad ka howlgelin telefishinka Badda Cas ka hor, ma jiraan goobo kale oo aad isku dayday inaad ka howlgasho?
May, telefishinkan Badda Cas waa telefishin aada u xusuus mudan. Aniga oo ku guda jira waqtigii waxbarashada ayuu wuxuu ii ballan qaaday markaan waxbarashada dhammeeyo inaan kasoo mid noqdo shaqaalaha telefishinka. Markii waxbarashadii aan dhameeyeyna si toosa ayaan telefishinka u imi anoon meelo kale soo marin. Telefishinkan baa igu horeeya meelaan ka howlgalo.
Gabagabadii aanu hadalka iska soo koobne, ma jirtaa fariin gooni oo aad jeceshahay inaad la wadaagto walaalaha kula midka ah, dhalinyarta sidaada u fikiraya, dhalinyarta dadaalaysa ee sidaada lixaadkoodu kala dhiman yahay?
Mar walba waxaan ku dhiirigelinayaa mahmaah Soomaaliyeed baa ahayd: Ilaahay hadduu magaranaysaa lixaadkaaga kaa qaaday, Ilaahay kaama wada awdo laba albaab, hadduu kaa awdo mid buu ku iftiimiyaa. Haddii Ilaahay lixaadkiina idinka qaaday, waxaa jira magaranaysaa khibrado idinku qarsoon oo idinka faa'iidaysan kartaan idinku. Kalsooni marka hore naftiina ka qaada, Ilaahay isku xidha, dadka hadaladooda ha dhegaysanina, horumar gaadha. Haddii lagu sheelo oo lagu qariyo waa la sheegaa, kor isku soo qaadayaan odhan lahaa. Sidoo kale bulsho weynta ku xeeran ee lixaadkooda u dhamayska tiran yahayna waxaan rajeynayaa inay tixgelin ballaadhan bulshadooda siiyaan, waayo lixaadka laguma waarayo. Aniga markaan dhashay waan indhaqabay, maantana waan indhalaa. Marka Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa wax walba. Beritoolna waan indhaqabi karaa. Waxaan leeyahay dadka walaaladiina garab istaaga oo garab istaag u muujiya.
Sakhiraadda dadkeeda Alla u sakhiray Xamda waa mid ay ku kasbatay wanaaggeeda iyo shakhsiyaddeeda suuban. Waxaa hiil iyo garab buuxa u ah tan iyo carruurnimadeedii hooyadeed iyo aabaheed oo iyagu ah dhiirigeliyaasha ugu horreeya ee Xamda. Walaalaheed iyo asxaabteeduna waa kuwan aan faraha ka qaadin, waana wehelka iyo saaxiibada Xamda ay ku faanto ee saacida. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar iyo Ayaanle Ismaaciil Ayaanle, Gacan Barwaaqo, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.